Qaaruuni waa tii ay qamaamuurta iyo qaran ismoodeen. Kun qufulan, kun soo qooxan iyo kuman qalaaday iyo 100,000 oo qaas wato qalaya jiirhkood oo qumacay soo tuurayaan olalka qaacay. Markii lagu dulqubo waan ogaa inay qancayaan. War waad qaawiseen baa la yidhi qaarkood hudnadii. War qasil iyo Always baa la yidhi waad ka qixiseen. War qoosh iyo canjeela la yidhi waad ka qubayseen. Qarnigii Ismaaciil Miriya tan iyo Qaabiilba, qaalimada rukuubka iyo haddii faras la qoondayso markaad qadhamsataan buu idoorqayliyaa abi waranka qaashkiisa. Qoborada dagaal inaad tihiin waan idiin qirayo, qoys la mid ah shirshooraha ma jira qaaradda Afrika. Muuse Biixi qadar baa hesho uu qajilayaa, go'aamadii uu qaatuu haddeer qoomay leeyahay. Hadduu qalayixii guran lafuu waa qallalayaan, hilibkoodu quutuu tukuhu qaaqda la hayaaye. Qaamudkood kuwuu galay markii qawrac lagu jiiday awcidhi, hilibkoodu quutuu tukuhu qaaqda la hayaaye. Qarmuunkooda Sool yaa ka hara laga qalaaliyooy. Qaamudkood kuwuu galay markii qawrac lagu jiiday, qaska kii jeclaa iyo markii qaatil laga aasay, ama luunku qalay wiilashii qobka dhigi waayey ee dumarkii soo qaylin jiray weerka lagu qayday. Nala qoda qubuuraha la yidhi ubadaan qaangaadhin. Qodh iyo xeraalaha markii qosol laga waayo ay qola adkaataa wanaag lagu qadeeyaaye. Qarowgiiyo markaasaa la dayn qaraska tuurkii. Waa sida qaynuunkoodu yahay qolada iidoore. Qoriga Hobyood iyo Qandala ama Qoryoolayba, qoraxdhaca galbeed iyo qiblada koonfur qadowgeed, webiyada qulquli iyo dhulka quruxda loo daayey. Haddaanaan qabsanin aadamuhu kama qashaafeen. Qurub wada dhashaha sharafka ronqoon suraaka waa qacan samays, irirka waa lagu qadhaabtaae. Shan qudhoo walaalaana dhalay qoodhna waa naaye. Waxba nagama qaban karo ninkii culxu noo qaba e. Quwad abid ka talisaanu nahay sida quruumaha eh. Qaadir maadi daaroodku waa iska qoomiyad. Intaa waan qorsheeyey haddaan qeexid ugu laabto qamaan iyo sidii Saahid iyo Cali u qaabeeyo. Iga qora murtida waa tii aad qalinka hayseen. Qiso iyo wax ayaaboo kaa qoslini doona. Isaaq waxa qarribay malaha waa qaadka Oromada. Qiiq iyo biyaha waxa u dheer ay qurquriyaan. Bal inaan qadbaayiyo inaan run ugu quusgooye, iyagoo qaxoontiga ka mida qaaradaha jooga, iyagoo qadoodiga ku nool ama qamaaciirba, iyagoo wax qoondaha lahayn amase qaab dowlo, haddii ay quluub leeyihiin qarashna aan haysan, iyagoon qandoodan hurdayn qaran ma sheegteen. Jinniyadu iyagoon qandoodan hurdayn qaran ma sheegteen, iyagoon dagaal qaadi karin qulub ma gaadheen. Jinniyadu darwiish qooxan iyo qabar ma doonteen, iyagoo qawaariij matali qarax ma tuureen. Qorshe xumada qaarkeed mar baa lagu qisoobaayey. Nimankii gumaystaha qallibay kuma qamaameen, qolqolada Laascaanood haddeer kuma qisaasmeen. Dix quruurux wadhan iyo sidii lohod qar saameelay ma qarsoonay inay reer Siciid ciidda qariyeen eh. Qayaadan ku soo duulin iyo qaybtii hagaraadan qaalid iyo hayaagoon ka iman ilihii qaansoole oysan soo qadimin jilibyadii qursan jiray uunka. Qumac ololi bay reer Siyaad kugu qaboojeen. Qastigay lahaayeen 5 minid kagama quusteen. Gaadiid qanaxa iyo shalay hubkii lagama qaadeen. 30 sano waxay qabanayeen lama qulbaabeen. Qanimada Ilaah baa u qoray reerka Qaatume. Ictiraafkii quful baa ku go'ay loo qalaanidii. Awal horeba qiil looma hayn qoysir calankii. Awal baa qiyaas beena iyo quudsan noo jilay. Qomar iyo wuxuu nala ahaa qaydkii waalida ee qur-aankii Ilaah iyo haddaad baratay qowlkiisa, iimaankana lagaa qaadinood nebiga qiimayso sala Allahu caleyh wasalam, ood qeexi inaad tahay islaam qiraya tawxiidka, naftii lagu qamaaraa jannada waa ka qadaysaaye. Jaar baa lagu qoray wagaas inaad khasaartaaye. Anigu waa garaad qabay inuu qoorta kaa jabine. Garaad Jaamac baa qaawiyo qarankii ceebowye. Waxba kuma qaban karo qofna way qalqaliyeene. Nuuxtaane waa quus hadduu shalay taqaalaaye. Muusow, qarafo lagu waa dal iyo qoon la maamule, maydkiina Sool iyo la qubay guri qalaadeedka. War orad qaado oo hoyo kollay qaadiraa taaye. War orad qaado, war la haalamaya.